Aamiin, sharaf ay tahay inaad barnaamijka igala soo qayb gasho.
Mahadsantahay walaal, dhawaah insha Allah.
Aaminow, saa fahmay waxaa u sharaxan tahay golaha deegaanka. Bal intaanan arrintaas ka hadlin, ma noo sheegi kartaa backgroundgaaga? Halkee ku dhalatay? Maxaa baratay? Intee kasoo shaqaysay?
Maasha Allah, Cabdinaasir, aad baan kaaga mahadnaqayaa iyo dhammaan adiga iyo asxaabtaada ku daawanaysa waan u mahadnaqayaa. Marka ugu horeysa, meeshaan ku dhashay, dalkii hooyaan ku dhashay. Waddankan waxaan imid qiyaastii anigoo sanad ka yar. Adigu haddii la wareejiyo sanadun ba iska noqonaysaa. Waan ku socod bartay, waan ku hanqal taagay, waxbarashada dhan baan kaga soo baxay. Laftarkiiba hadda aabbaan ku noqday, carruuraan ku dhalay, laba carruuraa ii joogta. Aabba Soomaaliyeed baan ahay. Xagga waxbarashadana dee hadda heer jaamacadeed baan dhigtaa oo qalinjabintii wax yar baa iga dhiman. Takhasus kale oo tourismka ahna ama siyaaxadana waan ku takhasusay ama ti ahaan baan u haystaa. Hadday shaqooyinka noqotona meelo badan baan kasoo shaqeeyey. Ha u badnaato xagga waxbarashada iyo iskoolada oo muddooyinkii 7dii sano ugu dambeysaan ka shaqeynayay oo waxbaradeeda xaggaas hadda u badan tahay. Dalal kala duwan oo aan ahayn dalkan keliya aan muddada badan joognay oo aan ku noolaa, hadday Carabaha noqoto, hadday Africa noqoto. Dhowr luuqadoodna waan ku hadlaa, hadday Carabi tahay, hadday Ingiriisi tahay, hadday Finnish tahay, luuqaduhuna way ii dheer yihiin. Maxaan kaloo ku daraa?
Okay, waan ugu filantahay intaasaa qiyaasaya. Aminow, waxaa u sharaxan tahay golaha deegaanka ee magaalada Helsinki. Soomaali badan aa u sharaxan. Qofka Soomaaliga fiirsanayo markuu ku arko Amiin, wuxuu isleeyahay, "Amiin dadka kaloo sharaxan muxuu uga duwan yahay?" Aminow, maxaa dadkaas uga duwan tahay?
Runtii walaalo badan baa sharaxan, kulligoodna waan salaamayaa. Howl adag bayna hayaan, waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo. Kulligood aada uma aqaano, laakiin intaan aqaano waxaan uga duwanaya aan dhihi karaa kulle dadkan meelaha codka ka raadsanayo keliya kuma koobna Soomaalida. Hadday Carab noqoto, hadday ajaanib noqoto iyo hadday noqoto dadka degmadan ku nool, ama aniga istaraatiijiyadda ololahayga ma aha keliya inaan dad gaara unan macnihii eegto, maadaama ay tahay meesha loo socdo golihii deegaanka. Dadka degmada Helsinki degan oo dhan ayaa macnihii aan rabaa inaan intii aan cod ka heli karaan ka helo, intii aan la kulmi karaan. Sida saxdana waa saas protocolka.
Waxaa rabta dadka Soomaalida inay ku codeeyaan ama qaar kamid a inay ku codeeyaan Soomaalida ama dadka Soomaalida ee markaa fiirisid, dad wadankooda isku soo dagaalay waaye. Qofka Soomaaliga markaa aragtid cuqdada ku jirto, qofka kale uu ka shakisan yahay. Soomaalida qabaa'il u baxaan, u kala baxaan, markay codeynayaan qofka qabiil ay ugu codeeyaan. Marka community noocaasa kasoo jeedaa, adigana waxaa rabtaa, se hadalkaaga ka dareemaayo, waxaa rabtaa fikrad in lagugu codeeyo. Se qof ama community qabiil ku base garaysan aa rabtaa fikrad inay kugu codeeyaan?
Wax hore u jiray ama ha samaado ama ha xumaado, inaan intaan soo galo anoo jiil kale ah oo aan isla jidkii qaado, runtii damiinnimo siyaasadeed baan arkaa. Waxay ila tahay qofku hadduu siyaasadda gelayo, kow inuu marka hore ku fikiro maxaad u gelaysaa, maxaase kusoo kordhinaysaa. Anugu keliya hadda waxa keliya aan kusoo kordhinayo, runtii waxaa laga arki karaa ololahayga, laga arki karaa dhalinyarta kala duwan, dadka kala duwan iyo bulshada isku dhex jirta. Keliya in dejid cusub la furo oo hadaladii hore loo akhrin jiray oo kuwa qaar ay noqdeenba iska propaganda u badan. Anoo dee cidna si gaara macnihi aan dhehaynin, laakiin jawiga guud waa ka dhareegsannahay. Aad moodo malaku awaal oo macnihii hawada warar hawada lagu sameeyey, siyaasad hawada lagu sameeyey, waxaan xaqiiqo ahayn oo hawada lagu sameeyey. Taasaaba khatar laftirkeeda khatar ah, oo macnihii in dadka la tuso siyaasaddu inay wax iska caadiya tahay oo golayaasha qof kasta u geli karo, keliya qofka laga rabo in wacyiga la socdo, uu aqoonteedii iyo macnihii
Laakiin Soomaalida magaaladan degan ama guud ahaan Soomaalida Finland degan marka aad fiirisid, qabiilaa la isku wacdaya oo Soomaalida weli ma aanan gaarin heer mataqaana qofka fikrad aan ku raacno. Community noocaasi suu isku bedeli karaa?
Wallahi Soomaalida waana dadka ugu badan ee victimka difaaca. Haddii iminka tusaale ahaan qolo kaloo ajaanib hadday wax gaadho ama la cunsureeyo, qofka ugu horreeya boodaya ee jiboonaya waa Soomaali.
Taasna u imaanayna, laakiin arrintan oo macnaha community noocaasi see community qabiil ku base garaysan, fikirkoodana qabiil ku base garaysan yahay, codeyntoodana qabiil ay ku base garaysan tahay, laakiin been iskuma sheegana, mogtahay xaqiiqada magaalada ka jirto taas waay. Dad noocaas oo kaleete see isku bedeli karaan ee iskugu bedeli karaan community fikrad qof ku raaco?
Horta fikirka qabiilka waa mid annaga keliya un aan isla ognahay weeyaan.
Dadka kale nooma jeedaan. Laakiin waxaa la dhihi karaa dhibaatadu markay jirto, dadka Soomaalida inta badan waa dad gar jecel, dhibka inaan ka hadalnaa jecel. Dhibkan waan aragnaa, wuunala haray, dal dhan baan ku weynay, dhibaato badan baa naga soo gaadhay, haddana wixii obsess baan ku nahay. Keliya waxaa bedeli kara in dadkii dad aqoon wax ku raadinaya in la beero oo khadka la soo geliyo unbaa runtii baabi'in karta.
Laakiin siyaasiyiinta kula sharxan, anoona magac sheegeynin, laakiin xaqiiqada marka la fiiriyo, markaa fiirisid qaabkii wax u raadinayaan, marar badan Facebook waxaan ku arkaa reer hebel ayaan la shiray, jaalid hebel aan la shiray. Macnaha dee siyaasaddii maanta Xamartan ka jirto ama ta meel kastoo Soomaali degto, Soomaaliya dhan guud ahaan ka jirto iyo ta halkan ka jirto waa isku mid. Dee siyaasigii ama dadkiini siyaasiyiinta ahaa, haddii dadkii reeraha u kala bixinaysiin, aad leedihiin reer hebel aan la kulmay, see u dhihi kartiin haddana dee fikir la rabaa in lagu codeeyo?
Waa wax aada loo runtii looga yaxyaxo, loogana xumaado. Qof kasta ay isaga naftiisa ka mas-uula. Runtii dadka sidaa ku codeynaya ama cod ku raadinaya, anugu waxaan dhihi karaa qof walba dee macnihii qalabkuu haysto iyo aqoontuu leeyahay haddii ku filnaan weydo,
Sax, qabiilku wax fudud la adeegsado waay.
Marka qofku wuu cuskan karaa qabiil oo macnihi haddayna ku filneen xirfada ama uusan barnaamij siyaasadeed degmadan dhan anfacaysa oo win win ah oo dadkaagana u fiican, dadka la deganahana u fiican, haddii caafimaadka noqoto, haddii guryeenta noqoto, waxyaala badan oo dadka mideeyaa jira oo marka qofku inuu qabiil keliya uu dib ugu laabto, marna waxay ka turjumaysaa wacyiga dadkeena, marna waxay ka fikiraysaa runtii ayaan darrada meel walba nagu haysata oo ah wixii macnihii anaga dhibaatada, wixii dhibaatada naga soo gaadhay inaan weli isdaba wadno. Maxaan ka qaban karnaa weeye markaa su-aashu. To be honest, anugu kama fikiro maxaad ka qaban kartaa.
Waxba ma laga qaban
Anu keliya waxaan ka fikiraa hadda amiin ahaan yaad kasban kartaa, yaa kula shaqeyn karaa, maxaynu u baahannahay. Of course prioritygan waa dadkayga Soomaaliyeed.
Laakiin markaa fiirisid magaaladan hadda Helsinki waa meesha ugu badan wadankan Soomaalida ay degan tahay. Soomaalida joogto hadday codeyso hal qof ama laba qof, xildhibaanada ama baarlamaanka weyn wuu noo gali karaa. Laakiin maadaama dee dhaqankeena iyo qabiilka uu iswato, taas waxay keentay hal xildhibaan xitaa inaana lahayn. Laakiin community kalaa jira sida Carabta oo kale, xataa Afghanistan, dadkan Afghanistan ka yimaado, iyaga xataa xildhibaan inay hadda leeyihiin ma aqaan, laakiin xildhibaan ay lahaan jireen ay u codeeyaan.
Horta walaal, mid baan aaminsanahay. Fikradda inaan hal xildhibaan baan soo saareynaa waa buduubadaa bay dhahaan. Waxba kama jiro. Laba xildhibaan baan soo saarana waan codeyn karnayn, waxaas waxba kama jiro. Annagu maba nihin dad hadda aniga fikirkayga u bisil baarlamaan. Tala fikirka ah inaan hal qof geysano, qofka baarlamaanka tegaya dalkao dhan buu matalaya, yar iyo weyn iyo gaal iyo muslim, qof kastuu matalaya. Marka qof dad gaara oo 26,000 gaaraya oo minority ah inay dhahaan hal annaga noo gaaran geysana golayaasha dalkan, runtii fikirka laftirkiisa qaldan. Waana waxaa keenaysa dadku waxay moodayaan haddaan hal xildhibaan helno in dhibka dhibaatadu naga harayso.
May, dhibaatada ma naga harayso. Okay, arrintan laakiin waa kaaga fikir duwanahay. Dhibaatada ma naga harayso oo haddii dhibaato saa sheegtay shakhsiyadeed ay ku hayso, dhibaatadii qoyskaaga dhexdiisa ka jirto, dee xildhibaan waxba kuuma qaban karo. Laakiin markay ay soo dhawaato doorashooyinka, xisbiyo waxaa jiro ama siyaasiyiin waxaa jiro oo Soomaalida dulmiyo. Waxyaabo badan siyaasiyiintaas ay sheegayaan run waaye, waxyaabo badanna waa la buunbuuniyey, laakiin qof siyaasad ahaan na difaaco ama noo hadlo waan u baahannahay.
Waan u baahannahay. Annaga waxaana difaaci karaa horta inaan Ilaahay ka yaabno. Waxa wadankan mid baa ka jirta. Ka hor intayna Soomaalidu iman, ololaha markay dadku gelaya, hadda madaxweynihii hore dalka soo maray, waxaan arkay markii ugu horreysay uu degmada golaha deegaanka ee magaalada Salo ayuu ka qeyb geliyey. Marka waxaan akhriyey flyerkiisaan akhriyey, waxaa ku qoran cashuurta, cashuurta in la controlo, cashuurta, cashuurta. Marka dadkani 50 sano ka hor bay cashuurta ka hadlaayeen. Annaga marka qaxoonti ahaan aan kusoo galnay. Waxa lagu haystana maaha wax waxna waa ka jiraan oo waxna wuu ku darayaa. Waa qof siyaasi fursad kugu helay kaama degayo, wuu ku saarnaanaya ilaa inta faa'iido ilaa dhibcuu ka helayaa, moogtay. Laakiin anaga dhibaatadana haysata waa statics. Wadankan tusaale ahaan hadda dambiyada dadka galaa la oranayaa. Hadda maanta waxaan arkayey wax xisaabaad la sameeyey, ardayda ajaanibta ah Soomaalida ugu liidataa xagga waxbarashada, haddaana qaldaneen aan hadda ku arkay Facebook, ma hubsan, laakiin waan ku noqon karnaa. Hadday noqoto kufsiga oo maalin lasoo dhigay 10-ka ajaanib ee ugu kufsiga badan, dhexdaan kaga jirnaa oo dad baaba lahaa waa marqumanahay oo hadda waan fiicannahay, hadda number 5 mise number 6 baan nimi.
Amba aniga dadkaasaan kamid ahay. Taas markay soo baxday waxaan isdhahay kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ku jirtay.
Waa very
Runtii aadaa u farxay markaa arkay inaan kaalinta shanaad aan ku jirno.
Runtii anigu waaba naxay oo waxaan rajeynayaa kufsiga waxa loo yaqaano ama dambida loo yaqaano Qaar anigu bulshadeeda kama filanayo, dad kamida bulshadeeda oo rag ah inay wax macnihii wax khasab macnihii dhaqan uma lihin, ma garanaysaa? Haddana waa wax bini aadamka, haddii 10 ruux haddii meel iskugu timaado, hal qof oo macnihii wax xumaan ay ku yara laabanta lagama weynaayo. Xataa anu waxaan aaminsanahay tiradaa 10-ka inaan ku jirno, hadda hadaf aan bulsho aan hadaf ka dhigano, war 10-kaas ayaan uga baxnaa kufsiga, tan uga baxnaa magaceeno gangiska iyo magacyada xumeelaha, dhibaatooyinka iyo haddii xatooyada saan uga baxnaa.
Taasna waa imaanayna.
Waan soo noqonaa, laakiin
Arrinta xisbiga, Aminow, xisbiga aa ku jirtid, Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin xisbiga hadda talada hayo waay. Waxay ka aaminsan yihiin xisbigaas inuusan kala jecleen dadka faqiirka ah. Soomaalidana runta marka la sheego, waxaan kamid nahay dadka low income-ka ah. So marka adoo xisbigaas ku jiro, se u rabtaa Soomaalida inay ku codeeyaan?
Soomaalida horta dadka degmada degan ee runtii mudan ka rabo codka ugu badan waa iyaga. Oo kama qarinayo. Dadkeena wax badan baa iskaga qaldan. Adigaan ku weydiinayaa, Soomaalida maxaa u fiican?
Ani shaksiyan adiga ka hor xisbigaana ka tirsanaa. Intaa codeynaya xisbiga hadda talada hay Kokoomus aan u codeynaya. Ani waxaan ahay qof aaminsan faa'iido. Ani capitalist ahay.
Si fiican.
Faa'iidaan aaminsanahay, laakiin dee aniga ma ahan qofka kuwa codeynaya ama aniga keligay ma ahan qofka kuwa codeynaya. Xisbiga markuu talada yimaaday, dad badan oo maxay dii sheeg mataqaan low income ah waxyaaba laga jarayaa jiro. Dee qofkaas oo kale xisbiga xarash u haya.
Wallahi dadka wax laga jaray anaa ku jiro oo shaqaan ka shaqeynayay baan ku waayey oo xafiis iska fadhiya oo meel leen qabo haysta waan ku waayey runtii. Asxaabteedu way og tahay. Laakiin dowladdu waxay sameynayso, anagu Soomaali ahaan horta ma aaminsan wax inaan personal u qaadano.
Sax, ma personal ma.
Wax personal maaha. Waddankan 5 milyan above baa joogta, kulli waa laga jaray, laakiin Carabta iyo dad kale marka dhex geshid kama maqlaysid. Yani dadka weli anaga siyaasadda aad u danayaan nahay oo ajaanibta.
Laakiin tan sug, waa ka dhex gala arrintan. Waanu ku faraxsanahay arrinta inaad soo hadal qaaday. Amiin, magaaladan aad degan tahay, anna waa deganahay. Dad badan oo Soomaaliya taqaanaa, anna dad badan oo Soomaaliya aan aqaanaa. Ani shaksiyan hal qof oo Soomaali ah oo aan shaqaysan ma aqaan. Hal qof oo Soomaali ah oo waxaan la jaray ee saameysay ani ma aqaan. Ma dhahayo ma jiro, laakiin wuu jiraa. Laakiin waxaa laga dhigaa qofka siyaasiga, ama Soomaali ha ahaado ama qof kale ha ahaado, markuu hadlayo anagu nagu soo qaadana, wuxuu ka dhigaa marka wax la jaro dadka saameynta ku yeelanayno inaan anaga nahay. Adi ma taqaana qof Soomaali ah oo aan shaqaysan?
Maba garanayo wallahi, ma xasuusto. Haddaan garanayana qof hadda soo galay ama qof luuqadii ku yara dhiban. Xataa kuwa badan luuqadda garanayo shaqeeya, kuwa luuqadda aan garanaya shaqeeyaaba ka badan kuwa luuqadda.
Aniga shaksiyan magaaladan Soomaali badan aan garanaa. Soomaalida aan garanayo hal qof aanan shaqaynin ma garanayo. Dadka way shaqaystaan. Haddana markaad aragtid siyaasi hadla ama siyaasi Soomaaliya khaasatan oo hadlaya, markaad aragtid wuxuu ka dhigaa mataqaanaa waxyaabahan la jaray anaga bas inayna saameynayso.
Meelaha xaggaas horta waan ka gelayaa. Horta Soomaalidu dhaqan markaad siyaasadda xisbi ku biirayso, waxaa la fiiriyaa mabaadidaada ee adi dhaqan ahaan. Anugu dad sidaan ah, Soomaalidu waa dadka keliya ee macnihii yasta waxa tuugsiga loo yaqaan, waan yasnaa. Dhanna haddii takoorka haddii la yidhahdana, annagaa wax takoornaba oo dhexdana aan isku haynaaba.
Taasna waa imaanayna.
Waan dul marinayaa. Marka annaga Soomaali ahaan waxaad moodaa dadka inta qurbaha joogta, ma run baan isku sheegnaa mise been? Annagu dad ahaan waxaynu nahay dad capitalism ah oo shin ku dar shin raadinaya. Laakiin Ceebna maaha, waana sharaf.
Ceebna maaha.
Hadda tusaale ahaan niman Finnish aan la fadhiyo wuxuu igu yidhahda niyo oo dalal badan maray, diasporada America joogta, meelaha dalalka systemkoodu naga duwan yahay ee ah wadanka gal hore ka shaqeyso, isku filno. Meelaha ugu badan ee Soomaalida ka faa'iiday adduun, haddii laga hadlayo adduun, wax meelahaas weeyaan oo ay macnihi wax ka qabsadaan. Tusaalooyin badan, haddii maanta la dhaho ganacsada America joogto oo kale, tiradii ka badan tusaale ahaan yani.
Laakiin dadka Dadka laakiin arrintan siyaasiga, of course, siyaasiyiinta Soomaalida khaasatan kuwa hadda magaaladan ka sharaxan, dhammaantood ma dhahayo, laakiin qaar badan oo kamid ah waxay dadka u sheegaan ama dadka waxay ku maxay dadka emotional rabaan inay ka dhigaan, moogtahay, waxbaa la iska jaraa iyo labsilisa laga jaraa iyo waxyaabahaas ay dadka u sheegaan oo iyagoo ka dhigo, ma arkin oo haddii go'aan weyn oo dowladda kasoo baxo Soomaalida bes inuu taabanayo. Markaa fiirisidna Soomaalida dad shaqaysta waaye. Soomaalida tagaasiyay leeyihiin, ganacsato waaye, shirkado waaweyn ay leeyihiin, qaarkood dhakhaatiir waaye, qaarkood xitaa waxa u furan cusbitaalo u furan. Macnaha dadka bulshadan
Wallahi iyaga
wadankan dadka ku noolaa kamid nahay. Of course dadka ugu fiican ma nihin, dadka ugu xunna ma nihin, meel dhexan ugu jirnaa.
laakiin Potential baan leenahay. Macnihii rajo weyn baan leenahay. Muddo 10 sano kadib inaan noqono oo runtii aan noqono dadka first classka, ama hadda already first classka, second class baan ku jirnaa, oo ganacsato caana, dhakhaatiir, aqoon-yahano badan, dad horta Soomaalida waxaan ogaaday laftarkeedu iskama warhayso.
Oo dadkan hadda siyaasiyiinta ee sharaxan inta badan dareenka
Siyaasi waa siyaasi.
Ha, waa ceeb Absolutely, waa raganimo.
ceeb maaha la doortuu raadina.
Laakiin mararka qaar iyaga qaar kamid markaad soo martaad wareysato, waa ka dhab uu wuxuu moodaya ummaddeenu inay hoogtay oo ay ba'day. Waa ka dhab oo sidii magarasa oo kuwana marna waxay ka tahay isaga laftirkiisan dadka Soomaalida 26 kuna joogta siday u kala baxaan, xaggay ku badan yihiin, dhalinyarteenu xaggay u socoto, dhankay u badan yihiin, maba kawa warhayaba. Oo dadku inta badan statistics ahaan qof kasta dee afarta qof kula socdo iyo xeedaabkiisunbu malaha uu ka qaata. Anu tusaale ahaan karo Soomaalida waxba kama sheegi kara. Soomaalida wax qeyb yar oo kamid aan ka garanaya. Ma dhihi karo Soomaalida keliya. Waxaan cuskan karaa waxa statistics ahaan ku qoran, inta ceydha qaata, inta shaqaysata, inta la diiwaan gashan, meelahaas baan ka eegi karaa. Laakiin 26,000 inta meelahaas kugu keenaan hadda xitaa ma qiimeyn karo, mana dhihi karo way xun yihiin. Haddii aan dhaho way fiican yihiin, waaban ammaanay, magaranaysaa?
But there's horta waxa ma ahan black and white ma ahan. Communitygana problemo waa leenahay, community kastana problemo wuu leeyahay. Dad xun way nagu jiraan, dad fiican way nagu jiraan, dadaa shaqaysan way nagu jiraan, dad shaqaystana way nagu jiraan. Dadkaasaa kamid nahay. Wax noo gaar ah ma jiro. Waddankan waqti dheer Soomaalida ay joogtaa. Meel kastoo aad tagtid maanta magaaladan, qof Soomaaliya ka shaqaynayo. Ya. Meel kastoo aad tagtid, qof Soomaaliya oo ka shaqeynayo aa ku arkaysaa. Marka why oo looga dhiga annaga dad dhiban inaan nahnay, dad maxay ii sheeg ceerta la-aanteed aan noolaan karin inaan nahay? Dadkeena shaqaysta iyo dadkeena aan shaqaysan waxaa badan dadka shaqaysto.
Wax horta wadankana joogno wadan aada u yar weeyaan. Marka society la dhaho, waxaa la eegaa saameynta aan bulsho ahaan anagu aan siyaasadda ku leenahay. Tusaalaan ku siinayaa: hadda xisbiga Kokoomusaan galay, niman Bakistaana lagu tegay iyo Bangaali waddanka 2 sano joogtay. Hadda Finishka oo dhan dadka way ammaanayaan. Hadda maalin xitaa meelo wax lagu soo qoraya waxaa ku qornaa dadka meelaha Asia ka yimaada wada sharaf leh. Iyaga xitaa dad xun way ku jiraan oo aan shaqaysan oo meesha yani waxyaalo badan sameeya, laakiin looma fiirsado.
Ha, laakiin arrinta waa ka dhex galaa. Dadkaas Bakistan iyo India iyo meelahaas ka yimaado, dadkaas waa dad iyagu wax bartay.
Waa dad dowlad ka yimid dee, dowlad ka yimid waaye.
Shaqooyinka ay way naga income fiican yihiin.
Absolutely.
Shaqooyinka marka la fiiriyo, shaqooyinka Soomaalida ka shaqeysa markaa fiirisid iyo shaqooyinka dadka Hindida ka shaqeeya markaa fiirisid, Hindida badanaa arrimahan IT ka shaqeeyaan. Way naga income badan yihiin, macnaha way naga income fiican yihiin. Taasaa keenayso mataqaanaa dee waddankan waa garanaysa qofka markuu incomekiisa fiican yahay cashuur badan uu bixiyaa. Taasaa keenaysa in la amaano.
Cabdinaasir, laakiin anaga maraasa excusekeenu aad u badan yahay. Hadda dad badan baan ka income yarnahay. Waxaa keenaysa 70% dadka luuqadda Soomaaliga ay u diiwaan gashanta inay Soomaali yihiin, luuqadooda Soomaali tahay, xagga macnihi laga eego statistics-ka, macnihi 70% waa 30 iyo intaa ka yar waaye, 0 ilaa 30 waaye, ilaa 35 iska dhe. So mar haddii aan sidaa nahay, macnihi potential baan leenahay. Hadda anuu 33 sanaan jiraa. Waxaa laga yaabaa 2 sano kadib inaan jago weyn qabto, shaqo weyn qabto, aqoon shahaadada hadda aan soo qaadanay inaan ku qabtaa laga yaabaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan bulsho ahaan horta anugu dad sidee aan nahay, da'da bulshadeena waa imisa? Hadda tusaale waxyaalahan la yaaba waxaa kamid ah dadka 60-ka kor u dhaafaya ee Soomaalida ah 500 kama badna.
Ha, laakiin marka
Waxyaalaha yaabka maxaa ka hadlaya yani dadku dhalinyaro u badan yihiin. Marka more in futureka laga hadla waayo Soomaalida more waxay ka hadlayaan hadda. Hadda dhibaataana haysata, hooyooyin badan baa carruur ku dayacan, laakiin taas macnaheedu ma aha inaynu xaggaa istaagin ooyeyno ma aha.
Sax dee haddii dee aabba hadduu ilmihiisa dayacay ama
Waayo sharafta magaca waa lagu dhintaa. Maanta anigu amiin ahaan haddii aan fiicanahay, walaalkay oo liita macnaheedu maaha inaan isaga cadow ku noqonayo. Waa in isaga u hiilinayo, isaga hadhow laga yaabaa in ilmaha uu dhalo ama isagu inuu igu daydo oo jid u furo.
Arrinta markay timaado cunsuriyad, cunsurinimada markay timaado, siyaasiyiintiina, adi ma ogi, laakiin siyaasiyiintiina, dadka siyaasadda u sharaxan, waxa keliya ay lasoo shartagaan, macnaa qofka siyaasiga ee marka uu rabo in la doorto, fikraduu la yimaadaa, waxbuu la yimaadaa, dadku wax ka dhadhacsiiyaa. Laakiin siyaasiga Soomaaliga ah maxaa ka khaldanayo? Waxa keliya uu la yimaado waxay tahay aniga iyo doorta, haddii kale cunsuriyaana qabsanayo.
Horta anugu siyaasadda weli saan usoo galay, wallahi dareenka dadkay kama ganacsado. Oo haddii aan tusaale ahaan, haddii aan ahay shaksi dareenka dadkiisa ka ganacsanaya, xisbiga Vasemmistto ama SDP intaan galaan heesaha weliba mataqaanaa waana la cunsuriyada weliba si fiican ba lagu heesi lahaa. Laakiin dhib xalkeenu taas ma aha. Sababta u hayn baan idiin sheegayaa. War Soomaaliya waynu isnaqaanaa, si fiican baan isku naqaanaa. 4.5-ka Ilaahay uu nagaga jaraya, waxaana hadda dhibaatada Soomaaliya haysta waa cadaab Ilaahay nagu socotaan oo arkaa oo Ilaahay baa naga jaraya. Macnihii taas haddii xal loo waayey, inaaderow dad cashuurtooda ka xanaaqsan habka loo maamulayo oo mar kuu gafaayo ama ku jeclaanayo ama ku ceynayo, in adiga saameyn kugu yeelata maaha. Shaksi ahaan baan ka wadaa yani.
Ha, laakiin cunsuriyadda ma aragtay, dadka Finishka dad cunsuriyana maaha, dad fiican waay. Aniga saan aaminsanahay ama aniga waay aragnimadeeda markaan fiiriyo, weligay intaan waddankaa joogo hal maalin cunsuriyad ma arag. Laakiin dad cunsuriyina way jiraan, dad dadka madow neceb way jiraan, dad dadka islaamka neceb way jiraan.
Taasna waa bini aadan meel kastoo aad tagtid, ma aragtay?
Way leedahay,
Macnaha hadda dad badan oo waxaa jira Soomaali oo adiga ku jecleen, dad badan oo Soomaali oo aniga jecleen Is normal, dadka dhan ma ku jeclaanayaan, waa wax normal ah.
Kaasi cunsur miyaa marka?
Cunsuriyad way jiraysaa ilaa aan ka dhimano. Intuu bini aadan nool yahay cunsuriyad Way jiraysaa, laakiin hal waxaa jirto, dhibaatada haysata Soomaalida, dhibaatada Soomaalida iyaga isku geysato iyo dhibaatada cunsuriga u geysto, ani shaksiyan waxaa qabaa Soomaalida dhibaatada iyada isku geysato inuu ka badan yahay.
Way jiraysaa. De ha, hadda Soomaaligu haddii journaalka lagu soo qoro, la dhaho xatooyuu sameeyey ama waxbuu sameeyey, dee hadha qolihii markaa necbaa midabkaaga, necbaa diintaada, haddii markaa ay helaan fursad ay ku digtaan oo ay isticmaalayaan wax magaranaysaa tilasto ah oo macnihii lambar xaggan intaasoo qofba oo Soomaaliya sameeye isticmaalayaan, de inaad dhibsato maaha oo tiraado waa lay neceb iyo aniga si gaara lay arkay maaha. Waa inaad tiraado dadkeena caruurahena san u wacyigelinaa waddankan. Eeg, anu waxaan aaminsanahay jecel nacayb horta wax jecel nacayb leeyahay ma jirto markaa siyaasad laga hadlayo, laakiin anigu amiin ahaan waxaan aaminsanahay, war annagu maanta fursadan haysano waxaa ka mid ah horta waddankan wanaagiisa in la sheego oo lasoo bandhigo oo la yidhaha waddankan ma xumaa.
May dee taas
Macnihii mana wax aada u fiican iyo wax aada u xun ma jiro
Taas sigoo ka dhexgala, taas ka hadal ma laha. Meesha meel xun hadday tahay, aniga adi meesha ma joogno. Meesha meel xun hadday tahay ama meel looga fiican hadday jirto, aniga adi meeshaan ma joogne oo soo been iskuma sheegayno, ma ogtahay? Aminow, adduunkan dee wax jeceel oo dhaha ma jiro. Adduunkan danaa jirto, intaa nooshahay qofku neceb wuu jiraa ama qofkaasoo horjeedo aad dhibaysid sabab la-aan. Cunsuriyaddan wax la baabi'in kara ma ahan, cid baabi'in kartana ma jirto. Laakiin Soomaalida markaa fiirisid, marka dhibkeena ka hadalno, dhibka annaga isku geysano iyo dhibku cunsuriga noo geysto, waxaa badan dhibka annaga isku geysano. Tusaale ahaan, marka ani tago Itäkeskus, markaan tago, mar kasta waxaan arkaa laba gabdhood oo la kala celinaayo ama laba wiil oo la kala celinaayo Suuqa dhexdiisa oo Soomaali ah.
suuqa dhexdiisa.
Maan cunsuri intuu soo duuli Soomaali kusoo duuli maahan. Mar kasta waxaan arkaa Soomaali Soomaali kale kusoo duulay. Marka cadowgeena koowaad ama qofka Soomaaliga cadowgiisa koowaad Soomaali kale waay, haddii runta la sheego. Laakiin guud ahaan communityga marka la fiiriyo, dad fiican iyo dad xunba waa leenahay. Dad fiican iyo dad xun waa leenahay. Dadkeena fiicana badan, dadkeena shaqaystaa badan. Community wadankan qayb ka deganaan nahnay, dhibna waa leenahay, faa'iidana waa leenahay. Dadkaasaa lamidna, wax annaga noo gooni ah ma jiro. Marka Aminow, arrinta dembiyada, dhalinyaro badan oo Soomaali ah hadda xabsiyada ka buuxsan mooye. Macnaha dadka siyaasiyiinta qaarkood way buubuuninayaan, lambar weyn ay ka dhigayaan, laakiin dadka ugu badan ma ahan. Arrintaasana baaritaan soo suubiyey, jaalido badan ama qoomiyado kale oo naga badan aa jiro, sida Kurdidoo kale, Carabtoo kale, Ciraaqiyiinta, Kurdida way naga badan yihiin. Ruushka waa naga badan yahay, Estoniyaanka waa naga badan yahay. Lambarkeena macnaha lambar fiican oo annaga wuu ku jiraa, laakiin dadka ugu badan ma nihin. Ilmahaas waxay dhasheen dhammaantood 2000 wixii ka dambeeyey.
Aad iyo aad, aad.
Marka arrinta siyaasi ahaan haddii lagu doorto, bal arrimaha crimeka iyo wacyigelinta ilmaha hadda dembiyada galay si kuwo kale nooga duufsan ama kuwa kale si u raacsan, wax kaaga qorshaysan ma jiro?
Niyow, horta dhalinyarteenu hadday si kasta u xumaadaan, dhalinyar fog ma ah. Oo tusaale, ninka Soomaaliga hadduu balwad galo, isagoo balwadii ku jira laga yaaba inuu Ilaahay ku inuu Ilaahay waa Ilaahay waxaan magaranaysaa uu ka shallaayo. Dadyowga kale sheegaysay waxaa laga yaabaa iyagu hadday ku dhex jiraan inay ku faraxsan yihiin, ay ku hanqaltaagay dhihin, macnihii waxba niman dad wax naftooda waxyeeleeyay oo kale ma ahaba.
Laakiin ilmahan waa ka dhex galaa. Ilmahan halkan ay ku dhasheen, luqadka aan Finnish ahayn ma yaqaanaan, luqadda Finishkay ku hadlaan. Ilmahan inay Soomaali yihiin iyaga ma aaminsana. Dadka Finishkana dad aqbalaya ma ahan oo Soomaaliya u haystaan. Ilmo dhexda ku dhumay waaye, halkan ay ku dhasheen. Ilmahan uma fikirayaan sida qof Soomaaliya oo kaleeta ah.
Horta sir kalaa jirta aysan dadku ogeen. Horta caruurahan inta badan la xidhay, qaar ka mida waalidkood baan la kulmay oon si shakhsiya u garanayaa. Xanuun badan bay dareemayaan waalidku, dhibaatooyin badan bay qarsanayaan. Ilaahay raxmaanku maan dee horta ka dulqaadi karo. Mar qofku haddii ilmahaagu uu system galo, xildhibaan waxba wadankan uma tarayo. Hadduu mar systemka booliiska galo iyo maxkamadaha, waxa qofka keliya wax tari kara waa lawyerka. Lawyerku inuu macnihi wax ka difaaco, wax usoo dhiciyaa laga yaabaa. Laakiin anagu amiin ahaan anu waxaan dhihi lahaa wax mid kale aan ka ilaaway. Cawraha badanaa dembiyadan hadda soo noqnoqday ee weli ma hadda baryahan waan ka raysanay oo runtii way yaraatay. Waxay carruurta u badan carruurihii Ingiriiska kasoo laabtay ba ahaayeen. Hadda kahor waxaa jirtay waa Soomaalidu aada Finland uga guurtay 2000 iyo oo London iyo Birmingham iyo Holland loo guuray. Dadkii waagaas baxay Carruurtii xilligaa dhalatay unbaa hadda soo noqotay iyagoon luqadii Finishka garanaynin oo Ingiriisi ku hadlaya oo Soomaalina aan ku hadlaynin. Marka carruurahaas horta waalidkooduba wax ka qaban karaa oo iyagii carruurta iyo waalidkoodu inuu Ilaahay isku soo hanuuniyo, oo ilmihii hadduu dambi galay uu laba galo oo xaggaa ku joojiyo oo dee Ilaahay magaranaysa uu waafajiyo un hanuunka mooyaane. Laakiin hadda anagu waxaan wax qaban karnaa bulsho ahaan, waxaan samayn karnaa waxa ka hortagga la yidhahdo. Ka hortagga ma naqaano. Markii hadda tusaale ahaan doorashaan ku jirnaa, doorashada marka la gaadho markiiba wariyaal badan baa soo baxaya, dad badan baa soo baxaya. Markay dhibaatana waa la iska aamusaya. Dad badan oo dhibaato sheeganaya oranaya, dad badan baa soo sharaxa tusaale ahaan oo marka kale. Laakiin haddii imka dhamaato cid kama halayso. 4 sano kadib haddana waa isla dadkii baa soo baxaya. Laakiin anugu dabeecadahan leenahay Soomaali ahaan waxa weeyaan dhibku intaanu dhicin, qadarta Ilaahay, Ilaahay baa og, laakiin wax intana dhibaatadu iman oo weliba sahan leedahay oo laga baqanaya inay timaado oo kale, sida hadda weeba dhacday tu kale inay mar labaad dhicin, ka hortag bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay bulshada rayidka inay ka hortagto, bulshada iswadata. Haddii masaajid dadkeena communitygeena masaajid buu ku xidhayay, masaajida mas'uuliyadda ugu weyn baa saaran, hadday noqoto societygeena, hadday noqoto macallimiinta, waxgaradka, odayaasha, dadka takhasuska leh, dhalinyarta, kulli dayadii wax macnihii oo iswadato unbaa ka hortegi karta, carruurheena ka hortegi karta oo odhan karta: "Hey, iyaysan kuwii hore xaggana ku dhicin, iyaysan kuwana ku dhicin." Taasoo mid bulshada dhan u taalo wey, maaha mid Cabdinaasir keligii u taalo maaha, mid Amiin keligii u taalo maaha, mid siyaasi u taalo maaha, mid sheekh keligii u taalo maaha. Waa dad iswata. Dadkuna inta badan Soomaaliduna iyo danta guud iskuma fahmaanba, oo qof kasta waxaad moodaa inuu xil raadinayo. Qofka war weeyaan wallahi waxaad arkaysaa mu'adin baad arkaysaa, mu'adinimaad laga qaada xanaaqa dhe mu'adin ma yihi, waa macnihi cimaamada iga tuurteen.
Laakiin Laakiin jaalidaha markaa fiirisid.
Guddoomiyaan ahay, kanaan ahay.
Laakiin jaalidaha markaa fiirisid uma furna. Aniga qof inuu kama xishoonayo kamana baqanayo, waxaan rabaan leeyahay. Jaalidaha markaa fiirisid, jaaliyad u furan ma jirto inay dadku wax u qabato. Jaalidaha waa makhaayad qof furtay, qof baa furtay, mushaahar uu ka qabtaa, de waxna meesha ma lagu qabto.
Si kooban, Cabdi Naasirow, waxqabadka markaynu ka hadlayno, waxqabad waddankan aan joogno, wax kasta waa white and black. Waxqabadka iyo inay wax qabteen iyo inay fiican yihiin iyadoon macnihi yaysan si shakhsiga u arkin, computerka iyo internetka sheegaya. Aan markii 5 sano ka hor baa waxaan eegay tirada aan beri 6 sano ka hor qiyaastii waxaan islahaa urur furo, maan aad u fahansaneen. Markaan dhex galay waan ka booday. Waxaan dhahay aniga urur layguma talagelin, waa wax shakhsiya waaye oo shaqada ururkaa badan. Waxaan xasuustaa xusuusteeda 5 sano 6 sano ka hor 197 urur oo magaca Soomaali ku jiro, Somali Youth, Soomaali hebel, Soomaali caruur, Soomaali hooyo, Soomaali ma waxaan ka hadlay oo magacii Soomaaliga 197 jeer hadda inuu ka badiya laga yaabo uu double yahay kuwaasi. Marka haddii la dhaho statistics ahaan 197 weliba u badan uu sibaaka Espoo iyo Helsinki u badan iyo Vantaa u badan iyo dhibaatooyinka na haysata ay u badan yihiin dhallaanka iyo caruuraha iyo hooyooyinka, iyaguna magacii dhallaanka iyo magacii hooyooyinka iyo magacii caruurta ay ku furanayaan magaca. Waad ka fahmi kartaa macnaheed shaqada ay hayaan. Marka taasaa sheegaysa dhibaatada ugu badan carruurteena haystaa, dhalinyarteena iyo hooyooyinkeena.
Sax waay.
Ma dhib soo maaha?
Sax waay.
Aabbayaashu waa nabad qabaan oo waaba xoogooda, maasha Allah, waad yaabaysa iyo quruxdooda, laakiin wax dhiban waa hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo carruurta, soo maha? Kuwa ugu badan magacooda wax lagu furtan waa iyaga. Maxaa marka loo qabtay? Dadku inta badan Soomaalida bulshada dalkan ku nooli siyaasiyiinta ay la xisaabtamaan. Waxay ahayd haddii nidaamka la fahansan yahay in iyaga lala xisaabtamo. Qofka magaca Soomaaliyeed ama magaca hooyooyinka tusaale kusoo furanaya inaad la xisaabtantana, magaca hooyooyinkaad wadataa, maxaad hooyooyinka u qabatay odhan maysa cid.
Haddii xitaa dadkaasoo kale aad ka hadashid, qofka khalad uu arkaa oo inaad si shaksi u abaarayso uu arkaa.
Walaalo, maya, dee ma joogno meelaheeni, ma joogno dee meel dal xorriyad laan joognaa. Oo ani haddii aan anagu haddii aan qaladka iska qaban weyno, dee joornaalka Finland baa la qabanaya.
Sax waa hadda jaalid ceebo badana soo baxay, lacago badan oo jaalida loogu talagalay oo raashin loogu gatay ayaa jira.
Haddii anigu aamin ahaan anoo wiilkiiniya oo hadda siyaasi ah oo weliba afkayga yara dhowranaya, haddii aan dhaliili kari waayo jaaliyadaha Soomaaliyeed, yaa kaloo dhaliilaya? Ma bero Soomaaliyeed ka dhaliilaya miya?